Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta yeeshay kala fadhiga saddexaad fadhigiisii shanaad oo ay maanta ku ansixiyeen golaha wasiirada ee cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kulanka maanta oo ay soo xaadireen xildhibaano gaaraya 51 xildhibaan ayaa waxaa ogolaatay in golaha wasiirada oo gacanta u taagtay 50 xildhibaan, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay, wax diidayna ma aysan jirin.
Taariikhdu tahay 2da bisha Juun 2021, ku guddoonka golaha shacabka sharci dejinta dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeeddo: codsi ansixin xubnaha golaha wasiirada. Markuu gutay waajibaadka dastuuriga ah ee ku aadan magacaabista golaha fulinta oo uu awood u siiyey dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobka 72, faqradiisa shanaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda xubnaha golaha fulinta Jubbaland. Markuu arkay baahida loo qabo inay howlgalaan xubnaha golaha fulinta ee Jubbaland ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu u gudbinayaa guddoonka golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland codsi ansixin xubnaha golaha fulinta ee uu dhowaan magacaabay. Wuxuu madaxweynuhu rajaynayaa in golaha sharci dejintu tixgeliyaan codsigiisa, isla markaana ansixiyaan xubnaha golaha wasiirada. Mahadsanidin, Axmed Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Maanta koram kalfadhiga saddexaad fadhigiisa shanaad, maanta ay taariikhdu tahay 2, koromku wuxuu ahaa 51. Waxaa u codaysay 50, ogol bay ku codaysay, hal ninna wuu ka hal xildhibaanna wuu ka aamusay. Sidaa darteed xukuumaddii sidaasay ansax ku tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa golaha wasiirada cusub ku dhawaaqay 20kii bishii May ee aan soo dhaafnay, kuwaas oo ka koobnaa 23 wasiir, 22 wasiir ku-xigeen iyo 5 wasiiru dowle. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in la dhaariyo wasiirada cusub si ay ula wareegaan howlaha shaqooyinka ee wasaaradaha oo ay weli sii wadaan wasiiradii hore. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Saab TV, Kismaayo.